Warar degdeg ah oo iminka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax xoogan goordhow uu ka dhacay inta u dhexeysa hoteelka Naasa Hablood 2, taaladii Xaawo Taako iyo tiyaatarka qaranka, iyadoo qaraxa uu ahaa mid aad u xoogan. Qaraxa oo ahaa gaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey ayaa la sheegayaa in bartilmaameedkiisu uu ahaa goobaha oo ah mid ka mid a goobaha ku yaala halkaasi oo aad loo ilaaliyo. Waryaheena ku sugan magaalada Muqdisho oo tegay hoteelka Naasa Hablood 2 uu ka dhacay qaraxa loo adeegsaday gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa ayaa arkay meydadka ilaa iyo 10 qof oo shacab ah oo ku dhintay qaraxa, islamarkaana ay ku jiraan kuwa saarnaa gaadiid goobta marayey. Sidoo kale waxaa goobta laga daadguraynayaa dhaawacyo gaaraya ilaa iyo 15 qof oo ay qaadeen gaadiidka gurmadka degdega ah. Waxaa weli hoteelka laga maqlayaa rasaas ay isku adeegsanayaan kooxihii weerarka soo qaaday iyo weliba ilaalada hoteelka, iyadoona ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyagu ay gaareen goobta, waxaana la xiray guud ahaanba wadooyinka soo gala hoteelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho.